Alxadiidu athaamin can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu tacaala calayhi wacala aalihi wasalama qaal: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu allah wayuqiimuu asalaata wayu'tuu azakaa, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala allahi tacaala. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim.
Xadiidka sideedaad Cabdullaahi ibni Cumar baa wariyey. Cabdullaahi ibni Cumar waa soo tilmaanay saxaabi jaliila inuu yahay. Markaa waa saxaabi ibnu saxaabi wey. Cabdullaahi iyo Cumar labaduba waa laba saxaabi oo waaweyn. Wuxuuna xadiidkan ku saabsan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa xag eebba layga faray dadka inaan la dagaalamo islaamka inay soo galaan maaha, inaan la dagaalamaa lay faray. Kolka dadka lala dagaalamayo dagaalkaa wuxuu ku eg yahay ilaa ay ka qiraan shahaadada, salaadana ka toosiyaan. Riwaayaad badan, riwaayadan waa tii Cabdullaahi ibni Cumar, riwaayadda Anas ibni Maalik, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Wuxuu ku daray wa an yastaqbiluu qiblatana, inay kacbada wejiga aadiyaan dhanay ka jiraanba, wa an ya'kuluu dabiixatana, xoolahaan birayna inay cunaan, wa an yusalluu salaatana, inay tukadaan. Intaa waa riwaayada Anas. Abuu Hurayra riwaayadiisa waxaa ku jirta xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa yu'minuu bimaa ji'tu bih, inay laa ilaaha ila allaahuna ku dhawaaqaan, wax alla waxaan la imid idaylkiina inay rumeeyaan. Sababbaa xadiidkan loo sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday waxaa madaxnimadii muslimiinta qabtay Abubakar radia allahu canhu. Kolkaasaa jaziira alcarabiya, Makiya, Madiiniya, Daa'if mee way iska ridowday, qaar sakadii bay diideen. Abubakar markaa qoladaa sakada diiday dagaal buu ku qaaday. Waxaa caariday Cumar oo yidhi rasuulka wuxuu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah. Dadkii laa ilaaha ila allahu waa leeyihiin, sakadii bay diideen. Abubakar maxaad ula dagaalamaysa? Abuubakarna wuxuu yidhi sakada waa xaqulmaal, low manacuunii ciqaalan aw canaaqan, ama waxar ama cigaalkan madaxa dabar ay rasuulka u gudan jireen hadday diidaan waa la dagaalamaya. Cumar baa markii dambe fikiray, xaqii waxay ugu muuqatay Abubakar inuu hayo, wuuna la dagaalgalay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa Cabdullaahi ibni Cumar Abubakar qiyaas buu sheegay. Wuxuu yidhi qur-aanka marka la akriyo sakadiiyo salaada ma kala haraan, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, saanay isu daba socdaan. Wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, qofka salaadiiyo zakada kala bixiya ee yidhaah salaadiina waa tukanaa zakana ma bixinaayo waa la dagaalamaya. Abubakar baa yidhi. Kolka Abubakar arrintiisu waa qiyaas. Cumarna markaasuu yidhi xadiidka hala dhameeyo Cabdullaahi ibni Cumar ilaa bixaqi lislaam, ilaa bixaqihaa, isagoo qofka laa ilaaha ila allahu leh ayaa la dilayaa lana dagaalamaya hadduu gafaf galo. Isagoo muslim oo laa ilaaha ila allahu leh qof hadduu dila sow la dili maayo. Ma waxaa la odhanayaa yaan la dilin laa ilaaha ila allahu buu yidhi. Isagoo laa ilaaha ila allahu leh hadduu zinaysto, isagoo guur xalaala soo maray sow la dili maayo. Isagoo laa ilaaha ila allahu leh hadduu adiga saa'il kugu noqdo iska dhicinaysa. Isagoo laa ilaaha ila allahu leh hadduu waxda gacanta la goynayo. Kolka laa ilaaha ila allah xuquuqdii islaamnimada kaa reebi mayso. Kolka ilaa bixaqiha, xaqii islaamnimadaa lagugula dagaalamayo. Kolkaa xadiidka kan isna waa xadiis weyn oo muhima oo qofka wixii lagula dagaalami lahaa iyo waxaan lagula dagaalameen labadaasuu xadiidkana noo kala caddeeyey. Alxadiidu thaaminu, xadiidka sideedaad, can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggii baa laga wariyey. Marka ibni Cumar iyo ibni Cabbaas iyo ibni Zubayr iyo lagu yidhaa si aadan ugu wareerin, Cumar wiilal badan buu leeyahay, 7 wiil buu leeyahay oon ka ku jirin Cabdullaahi. Cabbaasna waa sidoo kale wiilal badan buu leeyahay. Zubayr ibn Cawaam waa sidoo kale wiilal badan buu leeyahay. Kolka kelimadan kelimatul ibni la yidhaah Cumar baa ku Cabdullaahi baa ku caanbaxay markii Cumar laga hadlayo oo ibni Cumar la yidhaah.
Ibni Zubayr markii la yidhaahana waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, Ibnu Cabbaas markii la yidhaha waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Iyadoo kunya ah ay magacii ka badisay, kolkaa wiilashii kaloo wada ibni ah iman maayaan meesha. Kolka can ibni Cumara waa Cabdullaahi, nin kalema. Can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu, ilaah raalli ha noqdo, tacaalaa rabbi korahaya, canhumaa, laba saxaabi wey. Kolkii laba saxaabi la sheegay canhumaa baa laleeyahy. Laba hadday ka bataanna radia allaahu canhum baa laleeyahy. Mid hadduu yahay radia allaahu canhu baa laleeyahy. Kolka intaad laba saxaabi sheegtid can ibni Cabbaas oo kale ama can ibni Cumar oo kale ama can ibni Zubayr oo kale, radia allaahu canhu gafwey. Canhumaa isku dar labada. Can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu, ilaa raalli ha noqdo, tacaalaa rabbi koraaye, canhumaa, Cabdullaahi iyo Cumar labadaba, ana rasuulallah, alla rasuulkiisa, sala allahu naxariis allaha badiyo, tacaalaa rabbi korahay, calayhi rasuulka korkiisa naxariis allaha ku badiyo, wa calaa aalihi rasuulka dadkiisa. Aal iyo asxaab, aalkaa yar, aalka waa dadkiisii, asxaabtuna intii rumayso raacdo dhan wey. Kolkaa qowskuu nabiga ka dhashay iyo wuxuu dhalay iyo xaasaskii u dhaxay intooda mu'miniinta intaasaa aal la yidhaah. Iyagaasaa markaa ducada kula jira. Haddana sidaanoo kale markii la ducaynayo wixii nabiga rumeeyo dhan ba u aal wey. Wa calaa aalihi nabiga dadkiisa korkooda ilaah naxariis ha yeelo, wasallama allaha nabadgeliye. Qaala nabiga wuxuu yidhi umirtu waxaa la ii faray. Kelimatu umirtu ficil majhuul loo bineeyey. Saxaabigu markuu umirtu ku leeyahay axadka faray nina la weydiiyey Nabi Maxamedu. Hadduusan nabiga naftiisa ku yidhaha qur-aankay wa umirtu ku jirta, wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Yaa faray nabiga oo aamiru ah? Allahu caza wajal. Kolka waa waxaad fahmi karta taas oo badahi ah. Umirtu waxaa lay faray haddaan rasuulka ahay oo xag eebba layga faray an uqaatila annaas dad inaan la dagaalamo ayaa lay faray. Kolka naaskaasi cawaamta iyo ahlu dimiga qoladan ahlu kitaabka ah kuma jiraan. Ahlu kitaab hadday yihiin saddex baa la dooramaadinaya. War islaamka ma soo gelaysaan? Hadday haa yidhahdaan war waa dhammaaday. Hadday soo geli mayna yidhaahdaan xoolo gobeed ma bixinaysaan, jizya wax la yidhaah oo muslimka ma siinaysaan? Hadday yidhahdaan waa bixinaynaa xoolahaas, lala dagaalami maayo. Hadday labadaa diidaan wayo dagaal. Hadday islaamka inay galaan diidaan, jizyadiina diidaan, baa wixii ahlu kitaaba yahuud iyo nasaar lala dagaalamay. Kolka wixii cawaamtaha iyo mushrikiintaha wayo kuwa kan se iyagu diin ma haystaan. Ahlul watanka kuwa awsaanta caabuda iyo mushrikiinta carab kuwa wey. Ahlu kitaab iyo qofkii tawxiid qira, kan tawxiidka qira lala dagaalami maayo, waa lala xaajoonaya. Wixii kalees diidan yahay amuu dhimayo baa laleeyahay maxaad sheegaysa? Haddaad muslim taho tawxiidkii qirtay, arkaanta islaamka shantayd baa lagaa wada doonaya, kaana waa lala hadlaya. Laakiin wixii mushrikiina ama cawaama dagaal baa lagu qaadaya. Meesha tan uu rasuulku yihi umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah, qirid ay qiraan shahaadadii keliyuu nabiga ku kaaftoomay. Kolkaa falsafadiiyo kumuum in la weydiiyo kam almutasila wa kam almunfasila waxay mutakalimiinta dejiyeen ee falsafaadka ah hadduusan qofkii aqoonin see la yeelaya waxayaa u baahan keliyata inuu shahaadadii ku dhawaaqo, niyadiisuna ay jaazimo hoos gooyo waxaanuu ku dhawaaqay inuu xaq yahay, inuu niyadiisiiyo maskaxdiiyo maanka ka gooyo kuna dhawaaqaa laga doonayo. Kolka markuu afkii uga dhawaaqo, qalbigiina uu ka rumeeyey, niyadiisana uusan shaki ku jirin, inuu macluumaad iyo falsafaad sheego waxba taa shardi ma. Intaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku kaaftoomi jiray. Dabadeed baa wax la beri jiray. Waa soo xerooday oo islaamkiibuu ku jira oo shahaadii buu carabka kaga dhawaaqay, qalbigana ka rumeeyey. Kolka axkaamta islaamka waa la baraya. Intaa islaamka kuuma ogola, iska ilaali, intaana waa kugu waajib gudaa la leeyahay. Umirtu waxaa lay faray oo xag eebba layga faray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka cawaamta iyo mushrikiinta iyo wataniga waa la dagaalamaya xataa yashhaduu ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha axad gar lagu caabuda inuusan jirin ila allahu macbuudka xaqaa maahaan. Carabka ay kaga dhawaaqaan, qalbigana ay ka ictiqaadiyaan, jawaarixda ay uga camalfalaan. Wa anna Muxammadan nebi Muxamedna rasuulullah. Riwaayaadka qaar wa annii rasuulullah baa rasuulku leeyahay Anna ay ka qiraan inaan Ilaah rasuuluu soo dirayahay. Labadaasuu wax ku imtixaani jiray nabiga. Wadaad saxaabi oo kafaara gud lagu yeeshay yaa marka kafaara gud lagu yeeshay addoon inuu xureeyay noqotay. Addoontii buu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi tanaan rabaa inaan xureeyo kafaaradii aan kafaara gudid ahaan u xureeyo. Markaasaa rasuulku weydiiyey, su-aashuu weydiiyey waxay ahayd ayna Allah buu ku yidhi. Kolkaasay tidhi fi samaa. Waman ana buu yidhi. Rasuulullah. Actiqhaa fa innahaa mu'mina. Ilaahna way garatay, anna waa ay rumaysay xure kafaaradii ileen qur'aankii baa shardi ka dhigay raqabatin mu'minatin. Kolka waa in la ogaadaa mu'mina inay tahiyo in kale. Marka culuwullahi calaa khalqihi saasaa loo yaqaanay. Mid acraabi oo reer baadiye ah nabigaa yidhi kam ilaahan tacbud, intee allaad caabudaa? Kolkaasuu yidhi sittatun, lix baan caabudaa. Xaggay joogaan lixdaad caabuduu nabiga ku yidhi? Waaxidun fi samaa wa khamsatun fi lardi buu yidhi. Mid kor buu jiraa, af shanna dhulkay joogtaa buu yidhi. Markaasaa rasuulku yidhi ucbud aladii fi samaa watruk ilbaaqi. Shantan dan uga baxe kaas keliya tacaabud. Kolka saasaa shahaadada ku dhawaaqideeda yaa lagu kaaftoomi jiray biduuni falsafaat. Laakiin waa inay niyada jaazimo tahay oon qofkaan shaki ku jirin. Intuu shaki ku jira muslim ma ah. Xataa yashhadu, ilaa carabkana ay ka qiraan, laabtana uga hoggaansamaan, jawaarixdana uga camalfalaan an laa ilaaha, axad gar lagu caabuda inuusan jirin ila allahu, macbuudka xaqaa ma ahaane, wa anna Muxammadan, nabi Muxamedna rasuulullah, ilaah miduu diray inuu yahay ay qiraan. Wa yuqiimu salaa, salaadana ay toosiyaano, ay tukadaan ma aheen, waa inay toosiyaan oo salaada arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo shurad iyo sunan hay-aadkeeda loo dhammeeyo wey. Waa in la akhrista axkaamu salaa oo salaada axkaamteeda la ogaado. Kolka salaadaa tukanaysa yaya noqonin mid iska hidiyo dhaqana oo dadkaba waa tukadaa ee adna iska tukaa, ha noqoto mid cilmi ku dhisan ood axkaamteedii taqaan, alla dartiina u tukanaysa wey. Kolkaasaa wa yuqiimu salaa, salaadana ay toosiyaan, wa yu'tu zakaa, sakadana ay gutaan. Arkaanta islaamka halkan waxaa ku xusan saddex: shahaadadii iyo salaadii iyo zakadii baa xusan. Kolka soomkii iyo xajkii laga yaabo kolkuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkan sheegayey, ileen arkaanta si tashiilan baa loo waajibiyey, inaan weli labadan la waajibinin. Xajka waaba dambeeyey, soomkana bacda alhijru ahaa. Kolka waxaa laga yaabaa inay iyaga ka horreeyeen. Qur'aankuna fa in taabuu oo tawxiidkii ah wa aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata fakhalluu sabiilahu, intaana dadka waddadoodii la bannayna. Hadday intaa laga waayo oo tawxiidkii iyo salaaddii iyo zakadii waa lala dagaalamayo. Wa yu'tu zakaa, sakadiina ay ka gutaan. Intaa markay sameeyaan, fa idaa facaluu, dadka hadday sameeyaan daalika arrinkaas, ishaarada daalika tawxiidkii oo shahaadataynkii, allana keligiis cibaado loo qiro, Muxamedna rasuulnimo loo qiro oo isku mida, salaaddii oo la toosiyo, sakadii oo la bixiyo, intaa hadday falaan, rasuulku wuxuu yidhi casamuu ilaaliye minii aniga xaggayga dimaahum, dhiiggooda. Qofkii muxtaram buu noqday, looma dhowaan karo. Kolkuu xeradaa galay looma dhowaan karo, waa muxtaram, dhiiggiisii isagaa ilaashaday. Wa amwaalahum, xoolahoodiina waa ilaashadeeno, maalkooda looma dhowaan karo, naftoodana looma dhowaan karo. Kolka laa yaxilu damu imri'in muslimin, rasuulka xadiid kale wuxuu yidhi qof muslima dhiiggiisu ma xalaal noqdo ilaa biixdaa halaat: riddatun bacda iimaan wa zinan bacda ixsaan. Isagoo qofka markuu muslim noqday inta ka dambaysa waa muxtaram, laakiin hadduu dhiig galo oo wax dila waa la dilayaa, islaamka hadduu ka noqdana waa la dilayaa. Isagoo naag guursaday haddii uu zino kalena waa la dilayaa. Saddexdaasaa dhiig muslim daadintii ku bannaanaata. Rasuulka marka wuxuu yidhi fa idaa facaluu, haddii ay sameeyaan daalika arrinkaas, casamuu ilaaliye minii aniga rasuulkaa xaggayga dimaahum, dhiigyaalkoodiibay iga ilaaliyeen, wa amwaalahum, xoolahoodiibay iga ilaaliyeen, oo xujo dhiiggoodii lagu daadiyo ama xoolahoodii lagu dhaca male, ilaa bixaqi lislaam, islaamnimada xaqeeda ma ahaan. Xaqulislaam waataynu miithaalinay oo waxayo qofka isagoo muslima Oo salaadiina tukaday, shahaadateynkiina qiray, sakadiina bixiyey, hadduu wax diido waa la dilayo, hadduu sinaysta xuduuddii waa laga oofinayo, khamre hadduu cabo waa la garaacayo, hadduu sakada bixin waayo waa laga qaadayo, dayn hadduu intuu qabo inuu bixiyo diida qasab baa lagaga qaadayo, carruurtiisa nafaqadeed iyo waalidka waa laga qaadayo, silaturaximka waa laga qaadayo, qiraa'u dayf martida soryaheedii waa laga qaadaya. Waxa weeye qofka bixaqil islaam, islaamnimadii xaqeedii baa qofka haddana lagu qabsan karaya, oo islaamnimadii nafteeda ayaa wixii ay waajibisay haddii aad waxay islaamnimada kugu waajibisay meel marin weydo, islaamnimadiibaa haddana xuduuddan ku saartay, waa lagaa oofinaya. Ilaa bixaqil islaam, islaamka xaqiisa oo aan lagaa ilaalinayn, oo kalimatu tawxiidkii iyo salaadii iyo zakadii xaqulislaam kaa ilaalin maayaan. Ilaa bixaqilislaam, islaamnimada xaqeedii oo aan wax ilaalin karaa jirin maahan. Waxaa soo hartay qofkii markuu intaa jawaarixdii iyo xibnihii ka sameeyo, caloosha hadduu xumaan ku haysta see la yeelayo? Oo waxaanuu samaynayo sidii munaafiqiinta oo kale waxba ka run maaha, waa shahaadanaya, waana tukanaya, sakadii buu bixinaya, waa soomaya, dadkii buu la xajinaya, jihaadkii buu gelaya, axkaamtii islaamka ee daahirka ahayd oo dhan waa u hoggaansan yahay, laakiin waxba calooshiisa kuma jiraan, ma rumaysna, munaafiq wey. Taasee la yeelaya? Allah loo daynaya. Maxaa jira maadaa aqoon kara adiga? In Allaha caliimun bidaati suduur. Calool wixii lagu haystay Ilaaha yaqaanaa la yidhi, adiga bannaankaad ka mari, ma taqaanid. Kolka wa xisaabuhum cala Allah waxaa loo wadaa fii damaa'irihim wa saraa'irihim, waxay caloosha ku qarsadeen ee xumaa ee samaa Allah loo daynayaa. Saa darteed buu rasuulka odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga waxaa noo muuqda yaanu xukumaynaa, ku talagelayna oon qorshaha ku degsanayna, wixii la qarsadana Ilaahay qalbiga lahaa baa loo daynaya. Wa xisaabuhum, la xisaabtamidooda, calaa maa fii damaa'irihim, waxay caloosha ku haystaan iyo maskaxda iyo maanka lagula xisaabtamo, hadday shahaadadii iyo salaadii iyo zakadii daacaday tahay oo Ilaah loola dan leeyahay, oo iimaanan billah wa tasdiiqan birububiyatihi wa ikhlaasan lilahi caza wajalla haddii loo samaynayo, iyo haddii dan kale lagu wato, lagu gabbanayo ama wax lagu goobayo, taa Allah kala garanayo. Wa xisaabuhum, la xisaabtamidooda, calaa maa fii quluubihim, laabtooda gudaheeda waxa ku sugan lagula xisaabtamo, taas calallah, eebba weyne korkiisay ahaatay, tacaalaa eebba korahay. Wax markaa bashar gaari kara maaha, Ilaah baa markaa quluubta yaqaan. In Allaha caliimun bidaati suduur. Kolka Allah loo daynayaa waxaa caloosha lagu qarsaday, innagana waxaynu qaadanayna.